Rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya iyo rugta ganacsiga waddanka Kenya ayaa maanta magaalada Muqdisho heshiis ku saabsan isdhaafsiga ganacsiga ku kala saxiixday, kadib wafdi ganacsato Kenyaan ah oo uu hogaaminayay guddoomiyaha rugta ganacsiga Kenya oo booqasho rasmi ah ku yimid dalka. Wafdiga ka socda dalka Kenya ayaa muhiimadiisu ahayd wadahadal in muddo ah u socday labada rugood tan iyo markii Soomaaliya ay ku biirtay bulshada Bariga Afrika. Waxaana rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ay waday dadaalo lagu xoojinayo sidii wada shaqeyn dhow ay ula yeelan lahaayeen rugaha ganacsiga Bariga Afrika. Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, oo soo dhoweeyey wafdiga ayaa sheegay in heshiiska ay maanta kala saxiixdeen labada rugood ay wax badan ka bedeli doonaan iskaashiga ganacsi ee labada dal.
Wafdi nooga yimid dalka Kenya, muddana wada hadal aan wadnay, wadahadalkaasna oo ku saabsanaa in labada chamber ay mar wada isu yimaadaan, heshiis wada seexdaan, heshiis ay wada seexdaan, heshiiskaasna aan wax badan ku gaarno. Waxaad ogtihiin in Soomaaliya ay ku biirtay East African Community Chamber of Commerce oo aan member ka noqonay. Waxaan markaas go'aansanay in aan mid mid markaas haddana aan agreement ula galnay, inkastoo qaarkood aan horey agreement ula galnay. Laakiin maanta waxaa farxad oo noo ah Chamber of Commercegii Kenya inay maanta Muqdisho noogu yimaadaan oo halkan aan ku casuno oo halkan ay maaragtay nagala soo qayb galaan xafiiska rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed, aan agreement maanta ku seexan doono, sectorada kala duwan ee Chamber of Commercegana ay maanta goobjoog nala yihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga Kenya oo soo dhoweynta loo sameeyey kadib hadlay ayaa sheegay muhiim ay tahay in labada dhinac ay maalgashiyo ka sameeyaan labada dal si loo horumariyo iskaashiga ganacsiga iyo wax soo saarka.
I want to appreciate the investors from Somalia who have invested.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ugu mahadceliyo maalgashayaasha Soomaaliyeed ee maalgashatay Kenya. Waxaan ka wada hadalnay ganacsiga fudud iyo qeybaha kale, gaar ahaan dhismaha guryaha, real estate. Waxaan soo xusnay in 20kii sane ee lasoo dhaafay Soomaalida maalgashteen ilaa 1 bilyan oo doolarka dalka Kenya. Waxaan rabnaa inaan weli idinku dhiirigelino inaad maalgelinta sii wadaan. Sidoo kale waxaan idinkugu mahadcelinayaa sida aad u aqbashaan alaabaha ka yimaada Kenya. Maalin kasta waxaa jira ilaa lix duulimaad oo alaabo cusub iyo weliba badeecooyinka beeraha ka dhoofsada Kenya una gudbiya Muqdisho. Heshiis is-afgaradka ee aan maanta saxiixi doonno wuxuu si weyn u fududeyn doonaa isweydaarsiga xogta ganacsiga ee muhiimka ka ah ee u dhexeeya ganacsatada.
Qaar ka mid ah ganacsatada goobta ka hadashay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in heshiiskan uu fududeeyo isdhaafsiga wax soo saarka labada dhinac.
Annaga sectorkeena guud ahaan culayskiisa waxa ugu muhiimsan waxay tahay in macnaha suuqaas Kenya aan galno, sida qolo walba hadda ay baahi ugu qabto. Suuq weynaa ka jira, fursado fiicanaa ka jira, derisana waa nooga dhow yihiin.
Adduunka horumar waxay ku gaartay markii la sameeyey industrial revolution ayaa horumarka u bilowday. Marka waxaan rabnaa in aan dhanka warshadaha xoojino. Warshad daawo xitaa waddanka way ka samaysan tahay.
Dhaqaalo iyo na way naga dhexeeyaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, inaan maantay safarkan noo bilowday ou noo joogteeyo, insha Allahu, annaguna aan markeena u tegi doonaan rajaynaynaa.
Ganacsatada Soomaaliya ama Chamber of Commerce Soomaaliya maalgelin badan ay ku sameeyeen Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Adinkana waxaan idinka doonaynaa sidaas oo kale inaad maalgashi ku samaysiin dalkeenna oo aan ka wada faa'iideysano labada dal.
Waxaan jeclaanayn in isheeg warshadaha oo Kenya xoolaha ay sheeg ugu faa'iideyno, annagana ka faa'iideysano, iyagana ka faa'iideystaan.
Waddanka Kenya runtii waa waddanka keli ah ee aan wadaagno cimilo, environment iyo deris iyo dhul mid walba. Intii mushkiladuhu inagu furmeen, waa waddanka keli ahe ilaa iyo awalkii kowdii 91-dii ilaa iyo hadda aan naga joogsanin daawada waddankooda in nooga timaado.
War murtiyada ayaa laga soo saaray heshiiska maanta magaalada Muqdisho ay ku kala saxiixdeen rugaha ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya, waxaana warbaahinta uu akhriyay Siciid Faratool oo ka mid ah rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya.
Heshiiska wuxuu qeexayaa habka lagu horumarinayo ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka dhaqaale Soomaaliya iyo Kenya. Meelaha ugu muhiimsan iskaashiga waxaa ka mid ah: kow, isweydaarsiga macluumaadka ku saabsan arrimaha ganacsiga, xogta suuqyada, sharciyada ganacsiga, fududeynta socdaalka ganacsiga, iskaashiga bandhigyada iyo carwooyinka, aasaasidda golo ganacsiga oo wadajir ah.
Heshiiskan oo ujeedkiisu yahay in la abuuro jawi ku habboon ganacsiga labada dal, laguna horumarinayo aqoon isweydaarsi si loo xoojiyo kobaca dhaqaalaha iyo warshadaha.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.